Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalmaha waa isilmaamnay, iska raalli ahaada. Xogoo garkii baa yara shaambooyin oo expire intaan ku qabaysanay ayaa naga yara caddaaday, marka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Garkaan cadda ma ahan, yani wax walba dhafoorka laga fiiriya insha Allah. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey. Caawa iyo wararkii u dambeeyey, markaan xog waraysi badan iyo dhegdhegeys fara badan markaan soo sameeyey, caawa ah taariikhda waxaan u malaynaya 26-kii bishii Sebtembar. Maasha Allah, salaan sare Hanad Ismaaciil, Hanad, Hanad, Hanadow, Hanad aabo, aad baan kuu salaamay, waa kusoo waca, iga seexin insha Allah. Wararkii u dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, habeenadan waxaa si toos ah dhexdhexaadinta u waday beesha walaalaha Sacad, suldaankoodii hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa maalmahan hawshii ku jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed buu u tagay suldaanka. Hadee suldaankii wuxuu qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ka soo waayay hal khalad, hal khalad. Madaxweynaha waxaa laga waayay hal khalad oo qaranka Soomaaliyeed dhib ku ah waa laga waayay. Suldaanka beelweynta Sacad runtii si kasta oo madaxweynaha wax walba uu ka codsado, wixii dastuurka qaranka ogol uma diidin. Roble waxaa loo ogolaaday nin dembiile ah in wasiir laga dhigo, in wasiir looga dhigo, ilaan asagaa doortay, asagaa xushay, wuxuu ku xushayna asagaa yaqaano, qof la og ma laha. 30 jir 30 milyan haysto ayaan rabaa buu yidhi, marnaba lagama yaabo buu yidhi inaan ka tanaasulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel allaale meeshii, yani muxuu aha, wax meel allaale meesha ku habboon oo macquul ah waa loo u magacaabo baa la yidhi, oo aanan ka ahayn wasaaradda amniga, duulista hawada, arrimaha dibadda. Ila arrimaha dibadda isagaa ma yeelayn, waxba ma yaqaano. Arrimaha dibadda waxay u baahan tahay qof aqoontiisii gaarsiisan tahay oo shahaado degree haysto oo experience u leh arrimaha international relationship ka yaqaano, luuqadaha alaqal hadduu wax kale uu ku hadli waayo, ugu yaraan saddex luuqadood sida Ingilishka, Swedishka, Faransiiska, Carabiga, qofku waa inuu yaqaanaa sidayda oo kale. Qofka noocaas oo kale ah ayaa loo dhiibi karaa wasaarad arrimaha dibadda. Isagaan rajo ka lahayn Cabdullaahi maanta wasaaradda arrimaha dibadda lacag waa kugu darina kaali qaba haddii la yidhaahdo, isagaan ogolaanaynin, ma ogolaanayo. Waa wasaarad u baahan waaye hadduu Ilaahay ku roon yahay. Wasaaradda ganacsiga, madaxweynaha suldaanku wuxuu u sheegay ra-iisul wasaarihii waa la adeegsaday buu yidhi, waana runtiisi. Ra-iisul wasaaraha waa la adeegsaday, waa lagu shaqaystay, miir ma lahan, si loogu soo dhiciyo waa la laayahay, waa la yaaban yahay. War ninkan haddiiba oo Ilaahay kugu salladay, yah, mar dambe haddaad soo qortid fake news, bloggaagii baa ku yaqaana ina guure la soco, beenaala kadib baa tahay oo qabiil ka guuxaya, khaa'in baana tahay, Mar dambe haddaad soo qortid barbagaan, waa ku baloogaynaa. Dalkan joognaa, annakaa xogogaal ah, warkeeni baana la qaadanaya. Haddaad soo qortid dib dambe, dib dambe gurmud qaran dambe ma arki doontid. Carar soo qor feeg waay, ma garat? Rooble waa lagu shaqaystaa, waa lagu shaqaystaa, annakaa og, adiga haddaadan ogeyn. May fahamta? Ma soo qori kartid wax oo maarkin muxuu ahaa barbaqaan ah oo qaab aan lahayn, kuma soo qori kartid meesha ayada. Sidaada kale af Soomaaliya waxaa doonta ku qor, laakiin luuqadahan kale oo caadiga oo isla naqaano jooji, adkayso, u dulqaado karbaash, insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, asigoon is ogeyn baa lagu adeegtay. Annaka jismigii un baan aragnaa mooye, quluubtii ra-iisul wasaaraha ma taalo. Maxaa yeelay waa maqna joogo waaye. Beelweynta Sacad qaarkood, jifada hoose ra-iisul wasaaraha ka dhashay iyo jifo kaloo yar ayaa waxay Qoorqoor ka codsadeen inuu qoro warqad oo garab ku siinayo Rooble. Waa laba jifo, jifo hoose weliba ma ahan guud reer Hiliblo dhan ma ahan, lafta hoose ra-iisul wasaaraha uu yahay idinkaa yaqaano, ma garan karo inuu yahay reer Sahalmiya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma garan karo, idinkaa soo sheegi doono. Ma ree Afraxdaanba yah qoladaas reer xididkaygii ahaa, qoladii reer xididkaygii reer Afraxdaan miya, ma garan karo aniga. Marka jifada hoose ra-iisul wasaaraha u dhashay iyo jifo hoose beelweynta Cabdalla ah, jifo hoose ayay u tageen Qoorqoor, waxayna ku yidhaahdeen: war ra-iisul wasaaraha waaba xiiqee, fuuqbaxa ku dhacay, fuuqbax ayaa ku dhacay, stress baa ku dhacay, ee dee qarannimadii inuu dhulka dhigtu rabay oo qasho waa u suurtabay leedahay, meeluu wax marsiiyu garan laayahay, waa kuu ducaynaynaa, maanta warqad u qor baa layidhi, oo ku qor Farmaajaha heshiiska diiday oo been abuur cad ah. Subxaana caza wajal. Qoorqoor wuu yaabay. Haye, arrintaas maa Sacad oo dhan baa isku raacay buu yidhi. Su-aashaas weydiiye, u fiirsaya, waa war xaqiiqa waaye oo biikama dhibcaan waay. Cid waa ciddaydii, waa tolkaygii waay, ma garat? Asxaab fara badan baan ku leeyahay. Waxaa la yidhi, Allaan kugu dhaarshee, ma warkaas yani muxuu ahaa, ma isku soo raacdeen buu yidhi kulligiin beesha Sacad oo dhan? Aaway Sacadkii kale? Reer Jalaf aaway? Reer Ayaanla aaway? Reer Nimcaala aaway? Haye, Cabdalla, qolooyinka kale oo reer Cabdalla aaway? Hadduu Ilaahay ku roon yahay, maxay ahaayeen? Indhiyar aaway? Lug yarkii aaway? Sinoolihii aaway? Haye, reer Barkhadkii aaway? Aaway dadkii dadka ahaa aaway? Waa la sugayay kulli isu soo raaca buu yidhi, dhammaantiin isku soo raaca la yidhi. Al ultim waxay kusoo biishubatay yaa Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid, Allah u naxariisto. Yay gacantiisa ku baxday, waa la ogaaday. Lafaha ilaashaa la yidhi ninka la yidhaahdo Qorqorow. Jenaraal Aydiid kama qiimo badnide, halyey qaran buu ahaaye. Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid yaa Allah u naxariisto, yaa dilay? Xaggee buu ku dhintay? Allah yarxam. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la yidhi lafahaaga ilaasho. Farmaajo cid uu yaani maantayto gardaro, qof bini aadam oo gardaro saari karto, wax noo muuqdo ku qabsan oo nooma oo aan u jeedno haba yaraatee ma lahan. Laakiin wiilkeeni waa la isticmaalay bay isku tii ayadeed waa la isku afgartay. Dad wax magarata ah ayaa ra-iisul wasaarihii khalday ee Soomaaliyeed cadowna u gacan geliyey, hami adduunyana geliyey, Oo aan kasoo laabad aana lahayn. Cadowgii Uhuru Kenyatta ahaa, daalimkii Uhuru Kenyatta ahaa ayaa ra-iisul wasaaraheeni dooriyey, ahe wuuba bedelay. Ra-iisul wasaaraha cid walba u tagto, ya Allah yaraxm Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, halyey qaran, geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Ya ahey, Allah u naxariisto. Saas waa, laakiin gacan Soomaaliyeed buu ku baxay, weliba gacan famil buu ku baxay. Ya waa wax laga fiicnaa bay ahayd inay taas dhacdo, wax wanaagsan maysan ahayn. Ya ma garat? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeede, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ra-iisul wasaaraheeni qof kastoo u tago gadaal buu wax wuu fikiraa, saas hoosuu fiiriyaa baa layidhi. Saas waay ra-iisul wasaarihii, nin maqana jooga ah waay. Sixirka Kenya si aan caadi ahayn ayuu ra-iisul wasaaraha saameyn weyn buu ku yeeshay. Ee Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Beeshii waxay isku afgaratay caawa Rooble hal kulan baa noogu dhiman baa la yidhi. Haddii tolku isqabsan karo, haddii tolku hadal iska yacni wax hadal kala qaadan karo, garta kala qaadan karo. Caawa shir baa jiray, shirkii asagoon dhammaanin ayaa lagu ballamay habeen dambe in la isku soo laabto. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha shuruudaha uu xirtay, kuwa la yeelay qaarkood, kuwa la yeelay baan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweynaha marka hore ma rabin 30 jir 30 milyan haysto in Soomaaliya dhexdeeda xil ka qabto, oo xildhibaannimada inay ugu dambaysaa go-aan ku ahaa. Wasiir ha laga dhigaa layidhi, wasiir arrimaha gudaha geey, beeraha, xanaanada xoolaha, hadduu Ilaahay ku roon, caafimaadka, dhirtiyo daaqa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wasaaradaha kalluumaysiga, ganacsiga, intaba waa loo soo bandhigay. Kow, wuxuu ogolaaday in ninkaas wasiir laga dhigo. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu kala ogolaaday dhul Alcadaala, wariyihii hore ahaana agaasimihii hore TV qaranka, ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhulkii uu boobay ee ku yaalay eeraboorka in loo dhaafo. Dhul baa jiro, dhul weyn oo halkaasa uu boobay wasiirka warfaafinta, saaxiibkii qaaliga Alcadaala. Ya dhulkii uu boobay inaan laga daba hadlin, dacwad lagu furin, laga celiyo Cumar Finish iyo kuwii waddooyinka bixinayay iyo danta guud dadkii u shaqeynayay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, in lagala hadlo oo dhulkaas aan lagu qabsanin Alcadaala waa la yeelay. Waxaa kaloo la siiyey Ankaar Qabe, soo magacaabaa la yidhi adiga taliya ku-xigeenka NISA, soo jeedi, maanaa magacaawga astafurlah, soo proposal garey taliya ku-xigeen NISA. Nin hebel dhegay la yidhaahdo ayaa wuxuu ku dooday in safiir looga dhigo, bal waddan u soo raadi, waan ogolahay, waa laga dhigay baa layidhi. Intaasoo shuruud waa laga yeelay. Ma garata? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed intaasoo shuruud ah dulqaadkeedii buu muujiyey, laakiin Rooble wuu ka faa'iidaysan waayey. Rooble waa ka faa'iidaysan waayey, sababtoo ah teleefoonaad daba taagan, culays fara badan, emailaa jiro, SMS baa jiro, WhatsApp baa jiro, Viber baa jiro, hataa waddamo waxaa la sheegayay oo Telegram wax la yidhahdo isticmaala la sheegaayo, ayagana dibadahan ma garanayna. Telegram wax la yidhaahdo, hal aniga halkaanaan ku maqlay Telegram bahal la yidhaahdo, waddamo Telegram bis ka shaqeeyaa jiro. Waddamadaas hataa culays baa naga saaran. Kolba waddamadaas idinkaas soo ogaan doono oo waddamada Telegramka keliya loo isticmaalo oo la diiday. WhatsAppka waa laga mamnuucay baa layidhi, Viber waa laga mamnuucay, Waxaa laga mamnuucay baalki la iimaha waa laga mamnuucay, Facebook waa laga mamnuucay, keliya Telegram wax la yidhahda la isticmaalo. Waddankaas soo sheeg waddanku yahay, waddanka Telegram keliya, Telegram bes waxaan ka ahayn baan laga isticmaalin, soo sheeg insha Allahu taala. Waddankaas hataa culeesa naga saaran, aniga ku yahay ma aqaano, ma garan karo, maxaa yeele waxaas ma aqaano. Waxaa waaye cilmiga barkiisi waay waddan Telegram laga isticmaalo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraheyni marka culeysyo fara badan baa dibidda xaggeeda ka saaran. Wuu diiday wax walbo dalka iyo dadka iyo diinta maslaxo u ah, wuu diiday. Laakiin tolkii baa ku maqan. Tolkii Masar miya? Okay, waa kuka ummadda Soomaaliya, ilah cimrigiina dheere. Waa Masar waa layidhi waddanka Telegram bis isticmaalo. Ra-iisul wasaaraha culeys fara badan ku hayo, culeys fara badan buu ku hayaa. Ya Qaahira Masar waay, absolutely waa Telegram keliya, ma garat? Ahey, sax waay. May, Imaaraadka waxaan u malaynaya WhatsAppkooda wuu shaqeynayaa, caadi usoo wactaman kuwaas reerkay bay kamid yihiin Imaaraad. Subxaan Allah, Imaaraad habeenii maalin bay mana daba taagan yihiin. Imaaraad waa kuwii u diiday way maamul goboleedyada hataa inay ka hadlaan qaarkood badda Soomaaliyeed oo la dhacayo inay ka hadlaan way diiday Imaaraad. Badda Soomaaliyeed nin maamul goboleed joogo oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle markii laga reebo, maamul goboleed oo baddan Soomaali baa leh laga maqlay, imaa inay u markhaati kacaan mooye, miyaad aragteen? Allaan idinku dhaarshay. Ya marka waxaa waaye aafo fara badan baa jirto. Seedigii Cabdullaahi Ooyaay, aad baan kuu salaamay. Ma soo laabatay? Nabadii nolol dib ugu soo laabatay? Dariiq khaldan baad qaaday, Cabdullaahi Ooyaaye. Nabadii nolol seediyo wataad u weyday bay ahayd. Ma ku soo laabatay mase weli waad naga soo horjeedaa? Xaggeen kugu xisaabinaa? Yaa ma garan karo meelaan kugu xisaabina. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kaloo rabaa inaan idinku wargeliyo, idin sheego, Koonfur Galbeed si toos ayay u gudgashay doorashooyinkeedii. Koonfur Galbeed ra-iisul wasaarena ma hoos tagto, waa maamul si toos ah dowladda federaalku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay hoos tagtaa. Ra-iisul wasaare khaldamay hadduu toosnaan lahaa oo dariiqa saxda uu haysan lahaa, waa la tashan lahayn. Laakiin hadda wax tala ah ama tusaale ah oo aan ka sugayno ra-iisul wasaaraha ma lahan. Waxaa kaloo rabaa caawa inaan idinku bishaareeyo beesha caalamka lacagtii ra-iisul wasaarihii maalmahan markii farataagtaag lagu arkay, lacagtii waa loo diiday ra-iisul wasaaraha in loo dhiibo. Qof kale ma weydiinaysaa? Wallaahi qof kale inaadan weydiinaya. UN-kii iyo beesha caalamka 7-dii milyan iyo 200,000 oo dollar ee la soo helay, ra-iisul wasaarihii kuma aamini karnay dheheen, uma dhiibi karno, ma u dhiibi karno. Waa fahamteen soo maa? Sidaas daraaddeedii maamul goboleedyada annaka ayaan siinaynay bay dheheen lacagtoodii. Kolba ayagana waa dalaali rabaan, anaaba og. Maamul goboleedyada hadday wax wanaagsan ay qabtaan, doorasho xur iyo xalaal hadday qabtaan, kistoodii annakaa gacanta ku siinaynaa baa la yidhi. Macnaha annakaa dhiibayno. Ra-iisul wasaare marka waxaa waaye taas, sababtoo ah mar horena ra-iisul wasaare asagaaba nimankii maamul goboleedyada ahaa awooddoodii 40% asagaa siiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 60 buu ku daray, 100% ayagaaba awood leh. Ma garan, ayagaa awood leh boqolkiiba 100%. Madaxweynaha awooddii maamul goboleedyadii wuu u dhamaystiray inay danahoodii ka hadlaan, doorashadooda inay daadihiyaan, ergidooda inay qortaan, ayagii odayaashooda dhaqanka. Khalaas, maxaaba lagu soo celiyay Muqdisho way xaaladda. Habeen dhaweyd mar oo wiig ka hor ah, Axmed Madoobe intuusan xanuunsanin ka hor, ayaa waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed linkisuu diray oo WhatsApp, maanaa bahalka maxay, Zoomka. Tani waa diiday, wax shaqon kule malahan buu yiri, ani waa kaa madax banaanahay buu yiri.
Raggii kale waa rag xurmad iyo sharaf iyo karaamo la waay, way xurmeeyeen. Odayga dhulka kuma jiidi karnee, asigaaba isjiiday, asigaaba isbaabi'iye kane ya bal aan u madaxweyneyno, waxba maanta nooma hayee. Qoorqoorow soo gal, Lafta Gareenow soo gal, Cali Guudlaawow, bal aan yaa ceebtiisa aan asturno. Ra-iisul wasaarihii baa Zoomka looga dhex tagay, ra-iisul wasaarihii oo Zoomka dhex fadhiya laga danaystay. Xogaha waa dhigxume, bal aan u camirnaa la yidhi. Group intaad gashaan bood ka hadli lahedeene qaarkiine, bal Zoomka aan u camirnaa la yidhi. Sidii baa ra-iisul wasaarihii loogu camiray. Ra-iisul wasaaraha maantayto wasiirna uma taliyo, xildhibaan uma taliyo, ciidan uma taliyo, ciidamo qaran uma taliyo, wax bini aadama maanta ra-iisul wasaaraha agaasimihiisa asiga waa simiin, sababtoo awooddii baa hoos loo dhigay, awooddii hoos ayaa loo dhigay, sababtoo ah haddee dastuurkii baana hoos u dhigay. Maaha waxa madaxweyne Farmaajo aliftay ma aha, dastuurkii baa awooddii hoos u dhigay. Sidaas daraaddeed qof walbo yani waxaa waaye khiyaar buu leeyahay oo kale waay. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha informationka u dambeeyan idiin hayo, wadahadalkaas beesha gobta ah ee Sacad xumaan iskuma raacayso, waa hubaal, anaa og. Ilaa Gaalkacyo, Gelinsoor, Bandiiradley, Sadexagle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, ilaa iyo dhankan Hobyo, ilaa iyo dhulkaasoo dhan baan waa markaan hay-adda aan u shaqayn jiray MSF Holland, dhulkaasoo dhan baan cidda waa bartay, aqoon durugsan baan u leeyahay. Lagama yaabo inay xumaan isku raacdo, waa dad gob ah waay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha inay qur-aan noo saaraan oo weliba qur-aan tollaad inay noo saaraan, tolka loo kulmiyo, sua khamiis ha lala dhaco, si Ilaahay subxaana wa tacaala miirkiisa imaankiisa u soo celiyo. Haddii annakii buunu iibsanaya, haddaan hadda anaka yuryur aanan dhihin oo iska celinin, beri ka maalin waa noo dhammaatay. Waa famta soo maa? Marka ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay miirkiisii ha u soo celiyo, Ilaahay baan ugu baryaynaa caafimaad taam Allaha siiyo. Waa duco, habaar ma ahan. Beesha Sacadna haddee dalkii Soomaaliyeed idinkaa laydinka warsugaya, laakiin dalka doorashu iska galayo, wax hadda weynoo ra-iisul wasaarenimo ku mashquulsan maba lahan, maba loo baahan ra-iisul wasaare wax la yidhahdo, xukuumadaan loo baahnayn, ra-iisul wasaaraan loo baahnayn. Dalkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa mas-uulka ah. Teeda kale sharcigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa u hayo. Wixii ciidan la yidhahdan ciidanka ayagaa mas-uul iska ah, dalka ayagaa mas-uul ka ah, amniga ayagaa mas-uul ka ah, waddanka inay badbaadiyaan ayagaa looga baahan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo hantida qaranka ah, hantida qaranka ah maanta aan isku hadlaynayno waa ayagii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya, Wasiir Jamaal, oo magaalada Dhaxar, caasimadda maamul goboleedka Hayland, habeenadan xalay iyo habeen horeba ku hoyday, garoonka Garowe ku soo degay, xanihiisa dulfuulay, raganimo ku maray waddada, asagoo shantiisii ku maray garoonkii Siciid Cabdullaahi Deni jeerta ooman xoog ku maray, Boqor Burhaan ka qadeeyey kana casheeyey magaaladii asaga u dhashay ee Dhaxar la dhihi jiray, meeshaasoo maanta loo dhagax dhigay garoon caalami ah inaanan Garowga transit lagu marin. Hadde waa laba maamul oo kala madax bannaan waay. Maamulkan Hayland buu laba Hayland wuu madax bannaan yahay, raganimuu muujiyey. Xariirland waxaan ka rabaa maamulka beelweynta, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, beesha Leelkase, waxaan ka rabaa mar dhow siyaasiyiinta si dadnimo leh, karti leh oo awooddiini inaad ugu degataan Goldugub Xariirland, inaad ku midowdaan baa loo baahan yahay. Xariirland inaad tagtaan, iska soo dhistaan. Aawi Sahre Giir ma ku jirtaa?
Warsan ma ku jirtaa? Aaway gabdhihii reer Xariirland? Waxaan leenahay, haddii annaka mar walba waa idin taageersannahay, maamul goboleed madax bannaan baa tihiin, waxaad tihiin dad la dulmiyey, xaqoodii xuquuqoodii lagu tuntay baa tihiin. Waxaan idin leeyahay ku dayasho mudan Wasiir Jamaal, ku dayda Wasiir Jamaal. Haddii kale sheekadan derbi Daarood baa nahay halkaasay ku baaba'aysaa. Derbi Daarood dambe ma sheegan kartaan. Waa inaad waxna tustaan. Bur Saalax iyo Beyra iyo meesha la yihahdo Goldogob waa inaad ku dhaantaysaan idinkii reer Maxmuudkiinii oo meesha degan. Fariintaas waxaan ugu talagalay beelweynta Leelkase, murashaxiintoodii inay deegaanadooda ay tagaan, iska soo sharaxaan, ku damaashaadaan, maamulkoodii calankiisa inay qaataan iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ama maamulka calankiisii hoos dhiga, sidii gabdhihii joogay Baran oo kale calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed idinkoo babbinayo geedaha iyo quracyadii waaweynaayo meeshii ceelkii motoorka ee bannaanka hore magaalada ku yaalay, dhulkaasoo dhan waa inaad calanka Soomaaliyeed sidaas oo kale aad u saartaan ayaa loo baahanya. Intaas waxaa waaya fariintaydii ku aadanayd derbi Daarood, beelweynta Leelkase, murashaxiintoodii. Xamar murashax uma tihiine, Goldogob iyo Bursaalax in laydinka soo doorta la rabaa. Halkan waxbaa ku dhaqanin, meeshaan isku celinin, taga deegaan doorashadiina aada, shacabkiini na tusii, ma idin rabaan, ma idin jecel yihiin, garab ma idin siinayaan? Waa inaad waxna tustaan. Intaas waxaa waaye fariintii aan ugu talagalay arrimaha doorashooyinka beelweynta Leelkase. Waxaan rabaa inaan baaqu diro Madaxweyne Axmed Karaash. Adiga iyo Dani waa simantihiin. Dani adiga adna bulsho ayaad wakiil u tahay oo dhul leh, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolkaas dadkan ayagaa iska leh. Axmed Karaashow, haddii Puntland ahaan dembi aad u gashay, Dhulbahanta ahaan dembi kama aadan gelin deegaankaaga, in Dhulbahantaa tahay, ma garat. Waxaa loo baahan yahay xildhibaano tayo leh oo dalka iyo dadka iyo diinta wax tari karo, jawaasiis aanan ahayn, cadow aanan ku shaqaysanin, Imaaraad aan laga xukumin ayaan kaaga baahannahay. Soomaali ah ayaan kaa rabnaa, ma garat. Saacadahan doorashada markii la gaaro, adig iyo Dani waa simantiin. Madaxweyne ku-xigeenka nimid markay tahay, mashaariic iyo wax la dhaco oo kale ku-xigeen u noqo. Dekada Jariiban iyo dekedihii Xaafuun iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay kalluunkii badweyntii Hindiya oo kale haddii la dhacayo, markaas ku-xigeen ahaaw. Shirkadda Sarison ku-xigeen u noqo, DP World ku-xigeen meesha ka ahaaw. Laakiin qadiidda dhul haldooradoodii baa la dilaa habeen iyo maalin, oo meesha la yidhahdo Laascaanood dhowr habeen ka hor dad halyeeye ah oo aqoon-yahano ah oo birmageydo ah oo qiimo iqaayo leh ayaa kas loo dilay. Badbaaday u baahan yahay. Tukraq waa la duldegan yahay. Ciidamo mercenarisa Imaaraad ka amar qaato ayaa Tukraq degan. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad isbeddel muujisid, tolkii aad u tagtid, diyaaraddaada qaado, tolka dhex tag, tolkaaga dhex tag. Garow ma degenid, waa ku ognahay. Reer Garow ma tihide, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa tahay adeer. Waxba dhulkaa isku dhejinin, ma garat? Dhulku waxbaa isku dhejinin. Ummaddaas aday ku sugaysaa, ummaddaas aday ku sugaysaa. Waddaniyiin baa loo baahan yahay, xildhibaano waddaniyiin oo Daraawiish ah ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii ay noqoto Dan inuu kuu yeeriyo, hadda iska dhimo. Ninkii walaalkeeni ahaa foolxumadii haysatay, dhibaatadii lagu hayay derbi Daaro, muxuu ahaa kii intaa Dhoobo Daarood muu ahaa, Dhoobo Daarood wuu ugu tagay meeshoo dhan buu ugu hijrooday. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadi fa bilisaanihi, fain lam yastadi fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan buu maraya ninkii walaalkay ahaa. Laakiin beesha Warsangeli waxaa dib u soo nooleeyey, noloshoodii dib ugu soo celiyey, xididadoodii soo nooleeyey oo dhiig ku shubay maantayto Ilaan dadkan waxay u baahneen qof dhiig ku shubay rabeen. Waxaa dhiig ku shubay, gargaar deg deg u fidiyey, yaa Wasiir Jamaal xafidahullah. Waa fahamteen soo maha? Warsangeli waxaan leeyahay Jamaal, haddaa Jamaal waa hanti qaran wa, Jamaal waa hanti qaran wa. Yah, waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan Wasiir Jamaal. Jamaal ha la ilaashado, waa hanti qaran. Talow ma qofkan Xaaji Buuli Bitomiya masanaa umaleeyay koofigan dheer mise qof kale waa, I don't know. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, doorashada ha lagu mashquulo, yaan lagu mashquulin ra-iisul wasaare muxuu yidhi, madaxweyne muxuu yidhi, ra-iisul wasaare muxuu yidhi, madaxweyne muxuu yidhi, yaan lagu mashquulin. Dalkan doorashuu aaday, cid walba doorashadeeda ayadaa maamulanay. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa loogu dambeeyaa. Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii. Anaga ku-xigeen maba u baanin, Cabdicasiis baa ku-xigeenna ah, madaxweyne isagaa noo ah. Kan kale waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waay. Annaka aayaheena ka tashanayna. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Hirshabeelle waxaan leeyahay aayihiina ka tashta sida ugu dhaqsiyaha badan. Baarlamaankii 11aad baa laydinkaga fadhiya. Labadaa nin oo hartay oo labadan kursi oo kuraasta, kursigan Gaaljecel iyo kursigan Beelweynta Xawaadle, ha la fasaxo ayaga. In la fasaxo ayaan soo jeedinaynaa. Sidoo kale Galmudug waxaan leeyahay mudane, labadan kursi oo xanibin, Qoorqoorow fasax, fasax. Axmed Madoobe isagaa dhimasho iyo nolol dhexdoodu joogaa. Hadduu soo raysto waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka yaabtid, afartan kursi dadkooda waa la cadaabtay, murashaxiintii lacag waa ka dhammaatay, way rafaadeen, yah dadkii waad baabi'isay. Niminkan kuraastan adiga malihide, yaa adiga malihid Axmed Madoobe, kuraastan ummaddan u fasax. Ilaahay kaama soo kiciyo xanuunka, Ilaahay aan kuu baryo, ummadda Ilaahay kaa horleexiyo. Waad kadeeday, meeqa bilood bay kuu fadhiyaan. Kursigii ugu horeeyey 29-kii bishii Julaay ayaa la doortay, Ilyaas Bedel buu ahaa, waad horumarisay. Kanadu ka yimid Fartaag, waad horumarisay. Haye, maxaad ummadda u kadeeday? Kursigan Biimaal iyo kursigan Dabare iyo midkaan Mariixaan iyo kursigan Cawlihan maxaa lagaa tusay? Maxaad ugu dhegan tahay? Xanuunka Ilaahay kaama soo kiciyo, Ilaahay ha kugu kordhiyo, aamiin dhaha, Ilaahay ha ku kordhiyo. Ummadda waa kadeeday, murashaxiintii dhammaantood niijab baa ku dhacay, koray u fiirinaya, goormuu soo saaray, naxdin, nin walba wadnihiibuu farta ku haya. Goormaa Kenyaanku jiidi doono? Goormaa biyaha badda lagu soo cabsiin doonaa? Goormaa hadduu Ilaahay kuran jawaan lagugu toli doonaa? Ummaddii waa kadeedantay. Ilaahay xanuun kaama soo kiciyo, Ilaahay aan kuu baryay. Saqda dha habeenimaa la jooga, yaa xanuunka Ilaahay kaama soo kiciyo. Haddiiba dhibkaa uu kan yahay, waxaa kugu dhacay cudur la yihahdo Farmaajane ceeb baa kugu dhacay. Maxaad ugu dhegan tahay kursiga Dabare? Yaa kursiga beelweynta Dabare oo dhulkeedii aada boobtay ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo hadduu Ilaahay kurooya Kismaayo, duurkaas ciddii dega, dadkii degaa ilaa iyo Jamaame deganaa oo Dabarihii xoola dhaqatada ahaa oo ilaa iyo Kafarkaas ilaa iyo Janaay Cabdalla dadkii deganaa waad barakicisay, ummaddii waad kadeeday. Magar maxaad ugu dhegan tahay? Fasax kursigaan, fasax kuraastaan, fasax. Dad baa u joogo, ugu yaraan sideed ruuxaa joogto. Qof allaale qofkii soo baxo, kii adiga aada rabto u dhiibo, iimaankalaa kaa qaado. Laakiin ummaddaas ku dulbaabi'inin. Dad baa waxay ka imaadeen ilaa iyo Holland, Amsterdam. Dad baa waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo, iisheeg adiga, meesha la yidhaahdo Baydhabo ka yimid. Dad baa ilaa waxay ka imaadeen America. Dad baa ilaa Ingiriis ugu yimid kursigaas daraaddiisii. Halkaasaa la fadhiyaa. Maxaad nagu haysataan? Yaa ma waxaad is leedahay Dabare hoggaan ma laha? Dabare hoggaanu leeyahay. Waa iska kaa celinayna hadduu Ilaahay, waa iska kaa celinaynaa ee kuraastaan fasax haddaa Islaam tahay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Kuwa ilaalada madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda Soomaaliyeed, aya xafiis, walaalayaal, dareenkiina ha joogo, dareenkiina ha joogo. Cadowgu waxay ka shaqaynayaan habeenii maalin, wiigaan oo dhan sitimaankan wixii maanta dhacay bay ku mashquulsanaayeen. Haddana mar labaad naftihalliga ayagama waynayaan, naftihalligo oo baabuur ay u gadaan kooxdan Xaraash Qaran la baxday, naftihallige oo baabuur ay u gadaan oo ay qaraxyo u soo gadaan oo ay qalabeeyaan oo ay ummaddu ku halaagaan, mar walba jaanis uma waynayaan. Ciidamada waxaan leeyahay, isku hubiya, qof walba kaaru wataa yuusan meel ku gelin. Allihiin alla hadduu yahay, kaararka dowladdu hala hubiyo, isku hubiya kaararka. Kaar baan wataa, soco, no. Baabuur aanan dowladda lahayn bilkuliyam inaanan loo ogolaanin inay galaan xafiisyada dowladda, inay madaxtooye soo galaan. Baabuur aanan dowladdu u shaqaynin inuu soo gala maba ahanba. Hataa mid hala sameeyo bilixsaani. Dowladdu waxaan ka codsanayaa, war hoomey yar hala sameeyo, hoomey yaa oo aan dhaafaynin checkpointidan keliya. Halkaan un halkaas habar waayelaha soo qaado, oday afar jeeblaha soo qaado, ha tagto Sayidka, ha soo laabato, halkaas ha tagto, ha ka soo qaado Ceelgaabta, dhinacan Daljirka Dahsoon ha isku dardarto, hal mar ha geyso. Kooxdan baabuurtoodii bannaanka ha loo dhigo. Kan xildhibaanka raadinayo iyo midka wasiir raadinayo iyo kan shixaad raadinta, midka shixaadka raadinayo, baabuurtoodii daraawiliintoodii ha u geeyaan. Hadhow markii la gaarana hataa lacag laan ha looga dhigo, yaan lacag laga qaadin, dowladda ha dhiibto. Laba gaari oo hoomey ah waa la heli karaa, laba gaari keliya. Baabuurta madaxtooyada la yaqaano waxaan ka ahayn inaysan meesha gelin. Labadaas hoomeyna ha laga dhigo public transport, ha laga dhigo, dadku ha lagu soo qaado. Waa fahamteen sooma? Dadka iyagaan baabuur wada wadanin, kuwa baabuurta wato un ha soo dalbadaan. Gaarigayga checkpointa laiga dhigay, kaale ha lii qaado. Ya akhi, ilaa billah calaykum, talinuur aawe yaa war dhib ma rabno. Baabuurta bannaanka hala dhigo, baabuur dambe oo shacab leh yuusan madaxtooyadan soo gelin. Shaqaalaha dowladdu baabuur ha loo sameeyo, hal baabuur oo la yaqaan ha loo sameeyo. Waa iga talo, waa iga talo Soomaaliya. Sidoo kale huteelada waxaan leeyahay, cadowga dalkeennii waa lagu soo duulay, attentionkiin ha joogo. Caawa wararkii u dambeeyey gobolka Gedo oo hadda dhow isoo gaaray, Kenya waxay bilowday duqeyn bay bilowday. Tuulooyin ku dhow dhow Elwak ayay caawa duqeeyeen. Waxaa kula igu maqaal ah in ciidankii u dambeeyey Kenyaanka keed ku ahaa inay soo saareen oo ay xuduudday ku soo socdaan baan maqlay. Diyaaradna duqaysa shaqo kumali, naga daa. Diyaaradda waa usoo laaban doonaa, laakiin askari Kenyaan oo lugaynayo oo dhulku ku socdo, Ilaahay mar uun xuduudda ha keeno. Waa waxaan sugaynay waay, ma garat? Waa waxaan sugaynay waay. Yah, doorashadan ilaa ay ka dhammaato waa ku celinayaa. Baabuurta dowladda, laba baabuur oo midna halkaas la dhigo Sayidka, bartaasa laga soo raacay. Hataa kuwa raacay waa la baari, in la baaro, dhiig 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 dhiig, waa la baari. Baabuurkiis checkpointa ku imaado, baabuurkaaga ha noqdo. Xildhibaan doon soo ma tita, gaarigaaga celi, hadhow waad u yeeran doontaa. Madaxtooyada ballan ma leedahay? Haa, aha, warqadda ballantaa waa tan. Kaar madaxtooye ma leedahay? Haa, waa kan, soo fur. Sidaas in lagu keeno, hadhowna la celiyo, maxaa dhibaata? Dad fara badan baa lacag qaato, ma garan? Daraawuliin waata haddaa hataa annakaan lacag rabin, dalkeen uu siduu ku badbaadi lahaa baan rabnaa. Annagaa kaxaynayno haddaad u baahanta, haddaad daraawulaan idiin hayso, annakaa wadayno, ma garat? Laba baabuur, laba baabuur bisaa la rabaa. Horta midkaan Eelgaa tagis baabuur maba loo rabo. Daljirka Dahsoon iyo intee kalo iyo Sayidka ma dhaafaya baabuurtaas. Labadaas meel unbaa la istaajin.
Kan wasiirka, kan xildhibaanka, kan dibidda ka yimid, kan hotel, wax walbo, baabuur shacab oo dhan ha laga mamnuuc meesha. Waa iga tala, ma garat? Maxaa yeelay waxaa loo dan leeyahay ummadda in indhaha laga soo rido waay. Uhuru waxaa u soo dhadhamay oo keliya dhiigga madaxda qaranka Soomaaliyeed bes ayuu rabaa inuu waxaanoo dhan asaga iyo intii la shaqaysay baa ka dambaysay qaraxa maanta dhacay. Uhuru Kenyatta iyo inta la shaqayso oo ay saaxiibada yihiin oo badda Soomaaliyeed horey ugu iibiyey, oo haddana le qaarkood Kenya walaalaheeni way maana loo kala gooy badda kisir maa la siiyo kuwa leh waa isleeyihiin. Insha Allahu tacaala aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Kenyan ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad u diyaar garoowdaan cadowga Kenyaanka ah. Haddiiba ay ayagoo qori wato xuduudoodii hataa dhinaca xuduud beenaad hadday soo istaagaan, Cornel Rufle Raflow, tan waa taadi, waa shaqadaadi waay. Aawadaa ay maqlaysid. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska laga dulqaado. Waa mahadsan tihiin, soo duceeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media, barteena YouTube-ka ayuu aadi doonaa. Qofkan hadduu Xaaji Buuli yahay aad baan u salaamay. Hadduu Xaaji Buuli yahay, Xaaji Buuli Bitow, aad baan u salaamay. Hadduu asaga yahay, kolba sida suul loo taago ma yaqaano, loof iyo suul hadduu soo daadin lahaa inuu asaga yahay baan fahmi lahaa. I don't know. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya noolataan leeyahay. Habeen wanaagsan. Waa Gurmud Qaran. Nabad iyo nolol ha waarto, ha jirto. Waa mahadsantihiin. Dalku waa nabad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Xaaji Buule, wallaahi suulal baan arkay.